Weligay ceeb idiinma soo jiidin inaan liban idiin soo jiido oo lidin dhaho CK baa meel abaar ka dhacda tegey, CK baa YouTube-ka maaragtay ummadda Ilaahay u horseeday, maxay sidan, CK baa maxay gabar maaragtay masakiina caawiyey. In horta 15 sano libin aad ku farxi kartaan oo sharaf leh aan qabiilka idiin soo jiido iyo Soomaaliba. Weligay horta libin xun iyo wax quruna iyo CK dad dhacay iyo CK inta maxay horta ma idiin soo jiido. Maskiinka, ninkaa maskiinka Soomaalidiis ku dhex jira ee qalbiga wanaagsana horta iska ahay. Idinkana waa ku mahadsan tihiin in markii aan dhiiqo galo aad imatasheen. Dhiiqo, qofku markuu dhiiqo galo waa kasoo tegaya dadka taageero. Qof kasto markuu dhiiqo galo waxay tegee dadka uu ka dhashay inay ka odayeeyaan. Hadda u fiirso, qof markii lasoo qarxiyo yaa waaye qofka oo lagu forjeeyo oo kafta ka xirmo? Ma taageerihiisa? Waa qabiilkiisa. Hadda haddii qof lasoo qarxiyo, ma arkino TikToka dadka waalwaalanaya qolalka soo furta, yaa waaye markay isku tubaraacayaan? Qofka qabiilkiisa u tubaraacaan. Marka qofka caanka ah libinta uu Soomaali ku dhex leeyahay uu u haayo ama titleku u haayo markii laga soo tago, qofka hadduu ceeboobana tolkiisuu ka ceeboobay, hadduu wanaag keenana faniskiisa iyo tolkiisa wanaag u keena. Laakiin markay ceeb noqoto, faniska waxay ku leeyihiin: "Ale alla adle waay walaalkii." Realitygaa saas. Markaad dhiiqo gasho ama ceeb aa keento, faniskaaga waxay ku leeyihiin: "Ale alla," koray kaa fiirsanaya. Tolkaaga waa wax ku ceeboobaya. Marka niman yahow, tolkayga waa imatasheen, waana ku mahadsan tihiin. Si la yaqaanaa iguma tasheen idinkoo ummad Ilaahay maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg maxaa la ku anfariirin, si qurux badan aad ii matasheen. Nimankaas shiiqaalana waa kuu sheegay, rag rag dhalay, dagaalna yaqaana, heshiisna yaqaana, ummadda Ilaahay oo la yaqaanay ee saxda ahaa. Marka Mursado idima kala qaadayo, waa imatasheen. Waxaa kuu soo hartay gabadha la yidhahdo Farxiyo Kabayare. Gabadha Farxiyo Kabayare la yidhaahdo waa gabadha ana haddeertaan anoo iska socdo itoosiday. Itoosiday markaan ku dhahayana wax kale maahane, qof keligiis bannaan iska socdo walaa bahalladaa cunayaan, ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin. Markaad dukaan yar furato maanta, dukaan yar markaad furato ood magac yar meel ku dhex leedahay, waa qasab in lagu ogaadaahu. Qof keligiis iska socdo laba cabsana isaga kaa dhigi karto. Farxiyo Kabayare aaday u mahadsan tahay sida quruxda badana ii garab istaagtay magaaladaa markaa imaanaya. Anigu hal qof wallaahi inaan been kuu sheegin oo dadkaygaa ama beer kala soco ama hoos kala soco, wax aan kala ogaay ma leh. Farxiyo iyo Qabshaxsada waa mahadsan yihiin. Ummadda Ilaahay oo kale oo dhan ma kala qaadqaadayo, hadday saraakiil ahaan lahaayeen, hadday madax ahaan lahaayeen, hadday dhalinyaro maaragtay social media ku jira ahaan lahaayeen. Warnimaya waa mahadsantihiin. Libintii waajibka idinku ahayd waa ka soo baxdeen, waa iga odayeeseen. Dadkaas walaalahay ah oo ilmaadaradeen ah oo meel dheer aan naga jirin, si qurux badan aa iga soo odayeeseen. Annagoo isku faraxsan waa aragtay aan Soomaali dhex imaanay oo qoslayna. Wanino Sheeqaal iyo Mursado waa cibaadaysteen. Anyways, meesha iyada ah si fiican ee u cibaadaysteen, sharaftuna waa soo hoyatay. Bil barakeysan ayadoo lagu jiro, 10-kii dambe lagu jiro, in 48 saac ayan ku qaadanin laba nin oo mug iyo miisaan leh arrintooda oo qabiil loo rogaayey oo la walaaqaayey oo la foolxumeynayey. Nimayow, 48 saac inay ku qaadan waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo meeshaa ku mahadsan saraakiisha ciidanka ahaa ee sida quruxda badan markii la yiri odaxaayo shactara. Hadda waa marka qaybta shactarada qosol u diyaar garooba. Odaxaayo markii la dhahay, horta midaa meeshaa idinkaga sheegaya, niman yahow, dowladda sideedaba meel kasta ay ku taallo waa miro adi aad guranaysid, waa miraa beeranaysid, miraa beeranaysid. Somaliland joog, Soomaaliya joog, Puntland joog, Jubbaland joog, haddaad wanaag adigu aad beerato oo hal maalin qalad kaa dhaco, ma lagugu soo degdegaayo. Wallaahi ciidanka darajo kasta ay leeyihiin iyo qabiil kasta ay yihiin, taleefonka markay igala hadlaan qaab shactaro lay u hadlayeen. War odaxaayo, maxaa ku qaada? Odaxaayo, shactaraan kuu ogeena dhig ah. Odaxaayo qaab shactaro laa la hadlaayo. Wallaahi inaan been kuu sheegin. War niyo nin odayaa ahayd, niyo odaxaayo nin qalbi fiican, niyo nin deganaa ahayd, cimaamadda kaa dhacday waase lagu celin lahaa cimaamadda. Wax saas iila hadla maahane, wallaahi wax ii hanjaba ma arkin, wax hadal xun igu dhaho ma arkin. Wax igu dhaho "Cimaamadaa kaa dhacday, wiilkaas walaalkaa waaye, cimaamaddana waa idiin celinaynaa," waxay dhahaa maahane, wax xumaan igula hadlaa ma arkin. Taasna waxaa keenay Mar kasta dowlad kastoo Soomaaliya timaado waad ogeedeen, anigu waa watay. Weligay waxaa dhihi jiray Muqdisho dadka waa iga duwan tahay, xudunteeda ku duwan. Muqdisho waa hooyadeedii labaad. Dowlad kastay ka soo baxdo inaan garab istaaga maahane mucaarad maya, waayo dalkaaga markuu dhisayaa la mucaaradaa. Dal isagiiba hadda dhismaaya oo kabcaya maxaan ka mucaaradaa? Marka taas waxaan dhihi karaa horta wanaag aniga aan soo dhigtay ayay ahayd. Dayaxna ila mid waay. Dayaxna magaalada aniga sida layga qadariyo ka badanaa looga qadariyaa. Waa nin ila mid ah oo maanta aan dhihi karo dhiiqa hadduu galo in lagu degdego, hore la qabto, laga xiro ma noqonayso. Qabiil maaha. Fiiri, magaalada Muqdisho qabiil waa ka tagtay. Ragga qabiil isku waxay ahaayow nin Shaanshee aniga haraantiray gurigiisoo jiifaa. Waryaa Shaanshee, hal bilood aan Xamarweyne imaanaa, malaaya isiinaysiin, waana free. Sambuus gang haraantiyaa ii qarayseen, fiideogaan ka arkay. Xamarweynaha imaanaa hal bil oo malaay oo free ah, maalin kasta baxaan soo qaadaa, waa igu shubeysi, lacag la'aan kula soo. Magaaladan qabiil waa ka dhammaaday. Ninkii magaaladan isku dhahaya qabiilaa wax ku samayn doontaa, aasa qabiil aa ku dhihi doontaa, saddex magac Ilaahay, derbigii isaga ahay iyo sawirkii maaragtay waa ka laastigaan ku xirnaa laastig nash ya wejiga Ilaahay. Magaaladan qabiil waa ka dhammaaday. Magaaladan basaray u baahan tahay basar. Magaaladan waxay u baahan tahay, magaaladan waxay u baahan tahay, magaaladan waxay u baahan tahay caqli. Marka magaaladan magaalo u baahan waaye deganaan, basar, basar, basar. Caqli iyo maxaa la dhahaa nacalla adiga abu ku baryaa. Kan yaale, kan yaale, kan yaale, kan yaale, ii geli noo saaxiibo, igama saarba wallahi, iga saar. Internetkeeda xitaa ma rabo. Banaanka markaa jiro bilaa internet aa iska ahaado. Saan silaca waaniyo xitaa shalay familku waa la hadli waayay saaxiibo. Tararag tararag, idhaafa, idhaafa, idhaafa. Nasteexo, Nasteexo aa hilmaamtay. Nasteexa saa u hilmaamay. Vlog dhan ubax iyada la eedaan usoo gaday, haddaan u socdaa. Vlog dhan aan u diyaariyey, ubax iyada madaxeeda leeg aan u wadaa, aan rabaa hadda inaan u geeyo. Isdejiya, sheekada waa wadaa, waa ku tegi rabaa, qodobee kale leedahay. Waxaan rabaa marka hadda tan waxaan dul taagannahay amniga dalka iyo dowladdeenna iyo magaalada Muqdisho aan dul taagannahay, aan ka hadlooyaa. Waa ku tegaynaa Nasteexa iyo kaadiya. Niman yahow, haddaad caan tahay ama magaalada Muqdisho u dhalo ama ha u dhalan, magaaladan haddaa imaado horta waa nabad. Wallaahi Muqdisho waa nabad, Ilaahay nabad ha u siyaadiyo. Waxaa kuu soo haray magaalada haddaad timaado, haddii lagugu gardaroodo iyo haddaad gardarootaba, xaqaada waxaa ku helaysaa bilcayn caddeen. Ma lagu qabiileenaayo, ma lagu waxwaxeenaayo, bilcayn walyaqiin cadaaladaa taalla magaalada Muqdisho. Haddaan kuu sheegaa. Marka haddii aad is leedahay magaalada Muqdisho qabiilaa ka shaqeeyo, wallaahi beenaa ku dhegan tahay. Tooslihii xumaayo yariiska ahay aa ku sugahay, tooslihii xumaayo yariiska ahay aa ku sugahay. Haddaa rabtid ciidanka magaaladan joogo iyo dowladda magaaladan joogto inay ku ixtiraamto, si fiican u dhaqan, iska ilow qabyaalad, ummad Ilaahay inaad kala qaadqaaddo iska ilow. Reer magaalnimo dadka soo dhexgal, dhallinyaradaada la baashaal, dowladda naftirkeeda shafo shafo shaqshaqo. Maanta waxaa u tagtaa wasiirkan, beri waxaa u tagtaa xildhibaankan, beri dambe waxaa u tagtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kaa celinayda male. Dhalinyaro yar yar oo 20,000, 30,000 follow haysato amaale Ilaahay keena madaxtooyada gudaha u gasho, cid ka celisana male oo qabiil kasta leh. Wallaahi inaan been kuu sheegin, wax madaxtooyada ku jiro oo kaarar wato oo kaarkooda halkaas uu ka laalaado oo maqaayadaha aan isku aragno, saddex magac Ilaahay inta maba u dhalanba bow rasiikee iyo waran. Magaalada marka waxaa lagu joogaa nin walba caqligiisa iyo karaankiisa. Magaalada Muqdisho meeshaasay maray oo wallaahi irumaysta. Haddaa irumaysan oo aad caan dhubuq dhubuq la imaadana, derbiga marka lagu geeya reaction kaasoo bixin doonaa. Laakiin ana haddii dhegeyso, ani soo meesha ma dhex joogo. Magaalada hadda saasaa ka shaqeeda. Waxaa kuu soo haray saaxiibkayga, war saaxiibkayga garyaqaan.
Dhiiqada markaa saas ugu dhacay oon dagaalkii saas u galay oo buuqii albaabka iyo dadkii faraha badnaa iyo aan iska filfilqay oo ay ii suurta gashay inaan mooto soo qaato, baa nin baa laga soo daba diray askariya. Inaan sheega ma rabo, nin baa i raadinayay. Marka waxaa ii soo sawirantay ayadoo la i qabtay, dhag la ii xareeyey, wixii baa ii sawirmay. Gareeqaana igu soo dhacay. Waxaa la yidhi, geed nin geli jiray geed looma galo. Haddaad rabtidna inaad wax waraysato weliga, haddaad rabtid inaad wax waraysato, ninkaaga horeeyaa la waraystaa. Gareeqaana dalaq igu soo dhacay, mootadayaa saarnaya, waa wac. Waryaa gareeqaan, inaadeer ii waran, warsiikee ii waran, see tahay saacad? Waryaa dhiiqaan galay, arrinkaasaa dhacay, ninkii walaalkay ahaana waxbaa gaaray, anigu waa arkayey inuu maarata dhiiggii wax waa arkayey. Marka niyahow saaxiibow, waa liigu daba jiraa, saasaa maqlay. Waxaa macquul aba inaan maaragtay oo meesha iyada ahayd aan u hoydee. Walaalow, meesha war iga siisa u taa kulaha war. Maya, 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 lacal haddii lagu qabto xitaa hore ma lagaa xareenaayo. Qol aaba la igeeyey baan gareeqaanoo saana. Ana waxay igu leedahay qolaa la igeeyey. Halayna life inta soo gashaa waxaa leedahay miya meesha ana la igeeyo cinjirtay cunaysa. Anna waxay leedahay qol oo khataraan ku jira. Argareeqaanoo saana saaxiibow, wuxuu igu yidhi sheekadaa idiin sii wadee, waxba kaama ba'ayaan. War qol caadiyaa lagu gelinaa niyo, meesha oo maaragtay xuntaa oo ma lagu gelinaayo. Nin caanaa tahay, qol caadiyaa lagu gelinaa. Midda kale, ii kaadi, anaa hadda waxaan wacayaa saldhigga adiga lagaa raadinaya, wacayaa ninka haysto, waa kugu soo noqonaa. Waayaha warniyo naga daadi, hana soo qabanayna niyo, waaba kugu jaraynaayo, muwaadan dareen lahayn qofkan waxa u ahay waa dhibeen. Gareeqaan marka wuxuu igu yidhi saldhigga Hodan ee adiga lagaa raadinayo ninka haystaa waca, waa kugu soo noqonaa. Waayaha mootadeeda iska sii saaranaya, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy. Warniyahow, aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay lagu gelayaa. Waana kuu sheegay, hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah. Waayaha erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh. Waryaa, inta waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxuu dilee ninka maa la soo qabto, ha la soo qabtaa, la xiro. Ilaa ninka ilaa xoruuba ku maqnaada. Anna waxaan u maleehaya inuu iga odayeer garyaqaan habartaa u sheegay saamaa saaxiib ku ahayd. Aryaa masaana in adeerkay waa ku soo waca inaan liinta kaa wareysto, waa iga daba baxay liintii ay qalqaalin lahay miya? Laa ilaah. Waryaa, wuxuu calool xumaa. War ilaa ninka waxaa ka ahayd CK maa wax soo taabtay meeshii aan soo arko ha arko ee ninka ka ahayd markaa wacay. Gareeqaanow, gareeqaanow, masiibaa tahay saaxiibow, saaxiibow gareeqaanow, wallaahi masiibaa tahay. Waxaaga waa halila arkaya, waxaaga waa halila arkay, caadiga waay. Anna waxaan iska ah waa qalbi xaarana in adeerkaa wax casaa la xiree, meesha se u taallaa weydii, lacalla haddii lagu geeyo. Ninkii xalow wuxuu lifeka ka dhahayay inta wacay taliyaha, waxaan idhi ninka maa la soo xiro. Gareeqaan saamay ballanteen, ballanta saama ahayd. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul sal alay slam. Marka dambe haddaan ku celin lahaa, u sheegi lahaa meeshaa joogay ka hor, taagtaagu igelin lahaa. Caqligaan ku dara, dib dambe ma wucinba. Gareeqaanow, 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 wax fiican maada sameyn. Xala waa ku arkay saaxiibo, waa iqiyaanta, waa iqiyaanta saaxiibow. Waxaa kuu soo haray asoo dhahayaan arkaayey, waryaa nimanka maa lasoo qabta, ma Abgaal iyo Habar Gidiraa lagu xumeeha, kuwaa laangaabyo miya, shiiqaal i Mursado, midna Dayniilow maqaar oo ku fiiqa, midna timajiriisow dhex fadhiyaa. Walaalow, Abgaal iyo Habar Gidir iyo Mursade iyo shiiqaal magaaladan hadda waa u siman yihiin. Shaanshiyaa futada dadka haraanti ka gelinooya, anuu igu dhuftay, magaaladiisuna u socdaa, walaalkay waaye, magaaladan sharciga ka shaqeeyo. Gareeqaanow, si fiican iyo dhegeyso. Haddaa rabto magaaladan, haddaa xitaa dembi geysato, in si fiican lagula dhaqmo, marka hore ummadda ha kala qaadqaadin, madaxweynaha soo jafin, qabiilaha isku dirin, ummadaada dhexgal, xildhibaankaaga baaro, wasiirkaaga baaro, Xasan Sheekh Maxamuud baaro. Maalintaa qof isfiirtaana dhiiqa kaa dhacdana ma lagugu soo degdegayo. Waa ninkaa ninka odagaa waaye oo social media nabadda ku jooga aa lagu leeyahay. Waxaa saas u walaaqee, waa dhiiqaysanay, maalin kasta midaa ka xiranay, feer iska dhaafe. Qof haddaa xadhuuf ku turti xitaa gareeqaan derbigile u socotaa aday. Inaad arkay gareeqaanow saaxiibow, haddaa rabti in lagaa wareejiyo markaa dhiiqo soo gasho, Jooji karbaashkan. Xalay raggii aan la joogay, aan la fadhiyey ee saraakiisha ahaaba ka soo ballaarisaba. Waxaanba ka baqaa mar labaad inay ku xiraan adaa dee ku soo qabtaan. Now gareeqaan ma naxa. Nimankii dhammaay aan la fadhiyeyba ka soo ballaariyeyba ee madaxdii ahay ee nala sheekaysanaya. Gareeqaan ah, gareeqaan meesha u socdaa ma sheegi karin. Ilaad arkay, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waxaan u tegaynaa markaa, waxaan u tegayaa aawey, aawey gabdhihii la dhashay, aawey Beelamaafi, aawey Beelamaafi. Waxaa laysoo dhahay ninka oo adiga aa saaxiibaha tihiin aa darbo kuu dhiibay. Waa ogeyn anoo iska qoslaya waxaa kusoo qoray seedi waa beer. Inkastoo aad igu tiri isaga maaha, waa iska kaftamaa. Abbaay, hal midaan rabaa inaan ku dhaho. Aniga horta inaad ila dhalatay iyo inaan kula dhashay Ilaahay baa noo dooray. Maanta haddii la dhaho walaashaa Beella Mafia hadda caawa qofaa isdagaalanay ee la jirtaa, wallahi makaa xumaanayay. Luuqa igala soo hadashay, waa kula hadlaayay. Dayax saaxiibkaa waaye, ceeshaa gacanta wada geliseen, in adeerkaa waaye, ninkaan CK kula mid yahay still ani in adeerkaa, Dayaxna in adeerkaa waaye. Anugu waxaas kama xumaan, laakiin caawa live aad ku jirta galabta waa ka xumaaday adoo dhahaayo Nasteexo waa isceebaysa, qacaa kaa yarta. Adoo dhahaayo Nasteexo qac kama yeerin, adna qac kaama yeerin. Adigu ninaad ceesh gacan wada geliseen oo in adeerkaayo saaxiibkaaya aad garab u fidisay, Nasteexana nin in adeerkeeda oo beri haddii xandhuuf yar lagu tufo goosaha iyada darteed wax u jebinaya oo u dagaalamaya ee xabadka u garaacatay. Labadiinnaba qalad ma lihidiin, qacna idinkama yeerin. Soo waxaad garatay maaha? Mar kalean kugu celinaa, Beelamaafiyo, Nasteexo walaashaa waay. Inaad Dayax taageerto waa walaalkaa, waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa. Ceesh baad gacan meel wada geliseen, magaalaa ku wada nooshiin. Ani waa ii kaa dhow yahay. Saddex magac Ilaahay markhaatiyaad ka tahay. Luuqa waa kula hadlayay markaa soo dhiganaysa, kama xanaaqsaneen aniga. Laakiin inaad live soo gasho oo Nasteexo oo aniga i taageersaneed oo walaashay oo tiri sax iyo qaladba CK waa in adeerkay. Waayo Dayax dhinaca kaleba walaalihiis dhalinyaro fara badan oo shiiqaalo aniga asxaabila ah oo Snapchatka isfollow garayno waxay soo dhiganayeen sax iyo qaladba in adeerkeen Dayax waa wadanaa. Waa caadi, iyagana kuma qaldana, qacna kama yeerin, waayo wiilkooday difaaceen. Nasteexana CK oo walaalkeed difaacday, waa caadi. Buuqa markuu jiro qof walba qofkiisa inuu difaaco waa normal. Hadda TikToka dhalinyaro giftaro ii ciyaaraa jiraan. Dhalinyaradaas giftirada ah markay ii ciyaarayaan aniga maalin maalin waxaa dhacayso nin in adeerkooda aan la dheelayo, automatic shaatigay bedelanayaan, in adeerkooda la ciyaarayaan. Ma ka xanaaqay? Wada dhalashada ceeb ma aha. Marka Beelamaafiyo, Dayaxa waa in adeerkaa, waa saaxiibkaa abbaayo, ma lagaaga xumaanayo, waa taageeri kartaa. Balse inaad Nasteexo tiraahdo Nasteexo waa isceebeysay, wiilkii heesta usoo qaadayey, wiilkii maxaybaa qacaa ka yeesha, Nasteexo qac kama yeelin. Fucking legend oo in adeerkeeda ay xabadka u garaacatay, sida Dayax ay gabdhaha walaalihiis u dhahayeen qalad iyo saxba Dayaxaa wadanaa, ay waxay u tiri qalad iyo saxba CKyaa wadanaa. Waa caadi. Marka abbaayo, adina walaashayaa tahay, iyadana walaashay waay. Dhuubo Dhexyar walaashay waay. Dhuubo Dhexyar luuqa igala soo hadashay, waa la hadlaayay. Waxaanuba walaalaan nahay. Dayax waa walaalkeen, Beello waa walaasheen, Dhuubo waa walaasheen, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta habeeraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa liveka markaa ka baxo. Dhuubo anaa gacanta soo qabanaya, Nasteexo anaa gacanta soo qabanaya, anaa isku geenaya. Waxay isdheheen waa isdheheen dad walaalaha. Waxaa la yidhi carab ilkaa isugu dhow isqaniina. Marka waxa weyn ma aha. Waxaan u jeeday dad u kala niikinaya, soo kala dhexgelaya. Indhaha CKya idin qaban, anay ila dhasheen. Dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega, dib u dega. Anaa gabdhaha hadeertaan kaba usoo gashanaya, mid kasta anaa madaxa kasoo dhunkanaya, anaa isku keenaya. Nobody usoo dhex kala niiki kara ma jiro. Gadaal u dega, gadaal u dega. Kuwaan anaa ila dhasheen. Joojiya fidnada, joojiya. Dayax iyo aniga laabtaan isgashanay. Haddaan kafeegiisa tegayaa, kafee kasoo cabayaa. Gabdhahaasna Dayax iyo CK oo isla dhashay dartiisa isugu dhaceen, ayagana annagaa hadda heshiisiinayno. Waxuba walaalaan la wadayahay. Marka dadka raba inay fidnada ka dhaliyaan ee u kala niikinaayo, stop, ha la joojiyo. Waayahay, intaa markii aan ku dhameeyo, saaxiibayaalow, dhalinyaronimada markii laga soo tago, odayaal isfeeraa ma arkino? Odayaal waaweyn oo xitaa isfeeraayo oo baarlamaanka ku jira ma arkino? Sheedaanka meel kastuu joogaa.
Ani wallaahi dagaal aan galo waxaa igu dambeysay America markaa u tahriibaya hal mar. Markaas marka laga tagana waxaa igu dambeysay mar kaloo ku horeysay iyadana. Anigu reero dagaal ma ihi, dagaalka ma jecli. Dayaxna waa ila mid. Wallaahi ani waa iga daran yahay wiilkaas, waa iga degan yahay. Labadeennaba sheedaan unbaa naga dhex faa'iidaystay. Haddana wallaahi dadkaan isugu jecel lahay. Ma maqasho weli ragga markay isdagaalaan dadkay isugu jeclaadaan? Ma maqasho? Maanta dadkaan isugu jecel lahay. Soo waxaa garata maaha, dadkiina kala taageerayena cid ay qac ka yeerta ma jirto. Asna tolkiis waa taageereen, faniskiisa waa taageereen, anna tolkey waa i taageereen, faniskeyga waa i taageereen. In aan heshiinaynana waa ogaayeen. Haddaan heshiinana way ku faraxsan yihiin. Cid ay qac ka yeertay, hadday cid qac ka yeereen, dadkii aan la balamin wa. Marka waxaad yeelaydiin walaalayaalow, Dayax waa walaalkay, anna walaalkiisa ahay. Wixiina taageeray waa ku mahadsan tihiin. Wixii ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, oo ii sheeg, aniga waxay dhahay waxba uma qabo, waa walaalahay. Waa kuu sheegay, shiiqaal waa jeclaadayba, laabta soo gala. Nimanka war wuxuu gobsanaa, war wuxuu gobsanaa. Dadka qaarkiis haddaad qof dhirbaaxo uga dhufato ma kaa harayaan. Jiigeena calaa ku yaal. Maxay hooyadaa was matuulakii ah. Shiiqaashi automatically ay arkaayeen sawirka Dayax in lasoo bandhigay, kulli luuqa ay soo galeen. Awalba in adeerkeena aad caadi iska dhigay. Gadaal markaa u raaco waxay ii soo qorayeen, nacala abbaa ku yaal cunuga, maxaa noo tooda. Wallahi nimanku rag waay, nimanku waa rag shiiqaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cimaamada Dalmaryara bidaartiisa idiin soo saaray, ka qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday gob jirto waa shiiqaal. Dalmar bidaartiisaan saaray, ha laga qaato cimaamadda. Nairobiyuna joogaa, waana idin jeclahay. Soo waxaa garatee maaha. Marka Roodo Yuusuf waa kuu jeedaa, soo dhawow inaad macaan. Roodo Yuusuf waa ku soo dhaweynayaa, wanaaggana ha laga shaqeeyo. Balaag Maamba, kaale, kaale, Balaag Maamba, Balaag Maamba, kaale. Dhalinyarada.
Warkiisii.
Waa ku salaama Landheer, soo dhawow, xaaladaada, jawiga?
Horta niyo waa kuu fiicanahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta CK iyo taageerihiis waa salaamay, team Black Mamba dhan.
CKO.
Waa adkaat.
Dhifiqow, ii kaadi, ii kaadi, waa ku imaanaa hal mar, arrinaan soo xallaa, waa kula ciyaaraa.
Sidii jeelka aad u gelaysaad ka shekeynaysaa miya? Haye, haye.
Yaa.
Jeel baa lagu geeyey.
Jeel baa lagu geeyaa.
Ha, meel lagu xidha.
Haa, moornaan ku xiranaya walaalkay gurigiisa Dayax.
Dee jeel baa lagu ardhigu ra'iiska lagu xidhaya.
Ee rag wada dhashay intee kaloo isku xiran lahayn? Gurigiisaan ku xiranaya walaalkay Dayax gurigiisa.
Haye waay saaxib, waa rag waa heshiiya, iska heshiiya.
Aad iyo aad. Haye, waa ku imaanaa saaxib, haye.
Haye.
Haye Black, ii wad, ii wad Blackow.
Ha, CK.
Ii dhib. Haa, mii maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, qadkaa xoogaa kugu dhegdhegayay.
Haa kazan, haye, ku soco, ii fur.
Codaa igu soo noqonaye, Dhifiq ma dega mise anaa umalayo?
Wuu degay, cod baa hal mar kor u tuur ee soo kor.
Haye.
Marka niman yahow, aniga hadda waxaan u socdaa gabdhihii inaan soo qabto. Gabdhihii madaxayga u kala xumaaday ee ila dhashay ayaan hadda isla caawa waxaan rabaa maqaayad inaan isugu ballamiyo, madaxa iska dhunkadaan. Nasteexaan ku hormarayaa, waxaan soo wacayaa Dhuuba Dhex Yar, Beelamaafiyo, waan isku keenaa gabdhaha. Gabdhaha maadaama aniga dartay ay u kala xumaadeen, anay ila dhasheen, anaana arrinkooda isla caawa dhameenaya. Livekan waa ka baxaa, bannaankaasaa aadayaa. Gabdhahana waa soo qabana. Black Mamba, ubax soo dir. Caawa Black Mamba.
Warsiikee, waa ku salaamay, mee maqashaa ebow?
Ebow, soo dhawow, soo dhawow ebow. Laaya, laaya miyaa qofkaas mise waa Bashka? Laaya kaale, laaya kaale, Black Mamba kaale.
Waa Bashka wey, Bashka wey.
Bashka soo dhawow. Balaago, ubax soo dir inaadeer aan ku arkee. Bashka soo dhawow inaadeer macaan. Balaag, ubax soo dir, ubax soo dir saaxiibkay. Okay. War yaa Ilaahay yaqaan, ninka iisoo qabta. Haa, kaale, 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 haddaan ku haayaa, haddaan ku haayaa. Waraa Bashka, wax soo dir. Bashka, ubax soo dir. Bashka, laaya, adina ubax soo dir.
Pul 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 pul. CK, CK nabilin waa kuu jeedaa. Horta hore si wacan horta u khudbaysay adigii, tiimkaaga iyo team Black Mamba dhan waa salaamaya. Qolka sideed ka dhig, qolka sideed ka dhig, taageerihii soo wada qabo.
Ka dhig, ka dhig, Ka dhig, waa ku saaraa, ka dhig saaxiibow. No, alaabtaas waa ka daalanaya, waa ogtay intaan ka baranaya.
Ay, moderator, moderator sarw.
Full moderator aan ku saaraa, dhalinyarada dhan waa la soo saaraa, beesha Shiiqaal iyo saar.
No face.
Gabdho ka socda haddaa arag.
Okay, madaxa, okay, madaxaada ku dhufo, madaxaaga markaa ku dhufato meesha saddex dhibcood ku dhufo markaas ee expand.
Waa ka dhigi, waa ka dhigi, ka leexo, waa ka dhigi, waa ka dhigi.
Meesha saddex dhibcood markaan ku dhufto expand dhaye.
Ah, okay, marka Haddana soo dalacayay.
Waaye. Waaye, waa gartay.
Okay, marka Maysike waa isku dambaynaynaa dadka ku soo qabanayay.
Soo dalac, odayga soo dalac.
Horta nin khudbo fiicana horta jeedisay, ninkaasna waa nin walaalka, haddana heshiisaa tihiin, horaha loo kala socdo, dadkan jambal looma kala tuuraayo. Siciima waa ku salaamayaa, waana u jeedaa hoosoo dhan waa laga banaan baxaya, qaylada joojiya. Siikii waa kanaa, khudbo fiican uu jeediyey, hadal fiican uu jeediyey. Ninkaa Soomaaliya o dhan oo isku wataa, qaylada iyo buuqa hala joojiyo. Naar naar ina belen waa ku salaamayaa. Waxa waaye laba nin oo isgacan saarta waaye, haddana waa leeshiiyaba. Dadka se u malaynaya maaha Dayax iyo CK, waa dad walaala, ayagaan iska kaydhow, qof qac ka yeerta ma jirto. Wixii TikTok la keenana waa la falanqeeya, everybody aa la falanqeeyaa. Maanta anoo timaha shower ku jiro xataa oo aan soo shalaysan xataa waa la falanqeynaya, dad badan oo banaanbaxayana waa arkayay. Joojiya dhaqan xumada. CK waa kana, qof walbana waa lasoo qabanaya, ra'yigu ka dhiibanaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dhammaan taageerayaasha Dayax, taageerayaasha CK, ummadda Soomaaliyeed, everybody, qolka qolkaaga waaye.
No, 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 no face.
Aawe qabshaxsada, aawe, aawe qabshaxsada.
Naar naar iyo Jerry waa mahadsantihiin, thank you so much.
Soo wada qabo, soo wada qabo.
Hona garod.
Soo qabo.
Hona garod in the building.
Soo qabo.
Hona garod in the building. Waa ku salaamaya, ku jeeda. Yaasmiin gestiga soo gal, qabshaxsada gestiga soo gal, hona garod gestiga soo gal, soo wada qabsada gestiga.
Kulligood soo qabo, kulligood soo qabo. Hal midnaa saxan igu falayaa, hal qof oo tubaraac ama erey xun aan ka maqlo waa isku dhaceennaa.
Saabrin waa mahadsantahay. Gestiga soo gala, gestiga Yaasmiin.
Haddaa imaadiin waa idin baryaa, waxaan marxabo ka ahayn ma jirto. Hadda heshiisku sidiisaba marxabuu leeyahay ijacayl yaa yuusan hadal xun naga tegin yaa.
Qabshaxsada, fiiri, dadka ubaxyadooda ku qaban karin qolka ka baxee kusoo noqo.
Qabshaxsada caawa ma ku jiryaa?
Waa ku jiryaa, haa. Qolka ka baxee kusoo noqda guys, ma fahanta? Gestiga wuu buuxaa, ugu yaraan 1000 people
Waak, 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 qabshaxsada waak.
Yaasmiin haddaa joogto gesti ee qolka ka baxee kusoo noqo.
War Qabshaxsada waa kana. Yaasmiin haddaa joogto qol ka bax kusoo noqo. Waraa laaye, haddaa joogto ubax ii soo dir laaye.
Waa ku jiraahe, waa ku jiraahe horta.
Maya, hataa waa hataa qolkaa ku jirtaa, qabshaxsada soo dhow.
Haa, waa ku jiraa, waa arkaa. Horta sikoyow waxaan salaama dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo adiga iyo dhammaan dhalinyarada Black Mamba iyo Arka iyo Bilan iyo waxa kor saaran iyo inta hoos joogta. Dee dadka Soomaaliyeed gobonimadii iyo caadadii tolka iyo Soomaalinimadaba lagu yaqiin waa samaysay. Si sharaf badanna waa dhegeysanaya khudbadaad u hadashay. Shiiqaal iyo Mursade waa gacantaada biyo, gacantaada bidix. Waa laba qabiiloo sharaf leh. Adigee Dayaxna labadeena wiilaa tihiin. Wax hadda laga dhex raadsho iyo wax tubaraaca oo meeshaas yaallo ma jiraan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Arrinka aan qaatay waxay tahay qof qacow ka yeerta ma jirto. Meeshaan aalad waaye, waa la xifaaltamaa, waa la sheekaysaa. Walaal waxaa la yidhi waana caytamaa, waana isu caana ka boodaa. In ay caasimaduna noo degto, labadiino labada lajannana noo degto, dadka walaalka iyo baraha bulshadana aan dejino oo aan la xamaasadayn. Juhdi iyo waqtiyaa nooga baxay. Maaragta iyadoo bil Ramadaan oo 10-ka u dambaysa, adduunka Ilaahay qofka bini'aadmiga waxa uu sameeyo waxaa u wanaagsan inuu maslaxa ka shaqeeyo iyo wax isu keenid. Intaas waa intaas. Tan aan adiga gaarka kuu faraa ood igu matasho oo aan kuu wakiilina waxay tahay gabdhihii walaalaha ahaa oo maaragtay taageerada labada dhinac labadiina walaalaa xoogaa maaragtay isku afgaaray, maadaama aad caasimada joogto adigu oo ay gabdhihii kuu dhow yihiin, 24 saac arrinkaas wakiilaad nooga tahay.
24 saac looma baahna. Livekan albaabkan kala baxaa, gaari xitaa ma sugayo, waa jaam magaalada Muqdisho, ciid waaye, mootaan qaadanayaa. Waxaan ku hormarayaa Nasteex, waxaan ku hormarayaa Nasteexo iyo Dhuuba Dhex Yar. Waa dhameynaa, Beella Mafia soo qabanaa. Anoon live keenin oo ayan gacmaha isu saarin caawa lagama yaabo inaan weydo 24 saac isiin.
Calaa kulli xaal, sharafta beesha waa og tahay. Sharafta beeshaan waa gabdhaha ay ku tiirsantahay. Annagu gabdhaha wiilasha waa nooga horeeyaan. Serious aan kuu sheegaa, gabdhaheenna annaga waa ku dhaarnaa, waana sharfaan, waana ixtiraamaan, waana daba joogaan. Waxa aan dadka ragga uga horeyno waa gabdhaheenna. Muhiimaddu waxay tahay
Waraa mm soo qabo, waraa mm soo qabo.
War waa waree, war waa waree, saaxiibkii mm mm Qor qor dhal waa ku jira, may odaga private ku jira, khudbadaas sii wadanaa soo qabanaya.
MM soo qabo.
Marka
Mm mm o gestiga soo gala saaxiib.
Mm waa ku salaamay inaad soo dhawow walaalkay. Waraa laaye, laaye, kaala adina ay ku soco, ku soco, ii wad.
Marka muhiimaddu waxay tahay in gabdhahaasna kolley inay dhegeysanayaan ku jiraan waa laga yaabaa. Ha yaraysanina CK codka Mursada u heystaa oo aqliyabeed leh.
Walaalayaal, annaga asagaa naga wakiila, asagaa jooga, asagaa walaalkeena, asagaana matala. Annaga cid kasta oo beeshaan u dhalatay meesha ay joogto ayadaa mas-uul nooga ah, safiiray nooga tahay. Marka waxa weeye arrinkaas inaad qaadatiin.
Kiryoji iyo Jerry, soo dhawaada.
Inaa laydinka rabaa guuleysta dhammaantiin. Yaasmiin si gaaraan u salaamay adiga iyo hawshii aad ka soo qaadatay iyo dadaalkii iyo waqtiga aad ku bixisay qof walba oo beesha ah iyo qof kastoo Soomaaliyeed, hadday madax tahay iyo hadday majo tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday dhalinyaro tahay, cid walba ee beesha Mursal u dhalatay ama beesha Shaqaalada dhanka kale, cod kasta ee wanaagga laba qof bil Ramadaan iyadoo ah inaan maaragtay dad ehelow isku caayin, laysku aflagaadaysan, lagu naar mudan, lagu ceeboobin, dadka ka shaqeeyey aada umahadsantihiin. Tani waa taariikh laydinku yaqaan, sumad laydinku yaqaan, laba qabiil oo Hawiyaha oo dadka ugu waaweyna oo culummadi iyo maaragtay curadkiya inaad macnihii laba wiiloo dirirtay maaragtay arrinkeeda aad hoos u dhigteen, ayagoon ayagu is aflagaadayn, ayagoon isu soo fadhiisan aad isxilqaanteen arrinkiina maaragtay. Dadka kalena waxaan u malaynaya inay maanta kadib idinku daysan doonaan dad badan oo wax xakamay waayey. Sidaasaan isku ognahay. Anugu oda waayeelaanahay, iska baashaala, waqtigiina qaata. Sikii aniga muhiimku wuxuu u yahay adiga iyo Dayaxoo garabka iska heesta, walaalaa aan niclo laydinku sawirin. Waxa weeye anigu guushaydi waa gaar, wax kalena kama rabo. Guuleysta.
Thank you, thank you, Qabsaxsaday, waa mahadsan tahay. Waljeeri soo dhawow, ligoona soo dhawow, Qabsaxsaday, walaal jiraa tahay. Balaag balaag wareeji microphone. Waxaan siinayaa ukaadi, waxaan siinayaa Gurceelow, waxaad tiri Gurceelow soo bax, CK kulaha.
Okay.
Waa idiin banaynaya, waa idiin banay sida
CK kulaha. Xitaa waxaa laga geliyey shallada oo timida.
CK may CK, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyo qofkii hadlo qof kale lagu soo bedelayaa. Gurceelow, soo dhawow.
Wallah, anigu waa u dambeynaya, asxaabta kale siiya qolka, marti kumiya anige.
Okay, waa maasantaa. Qooqaaniyow, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Blackman, madaxweyne Ciyaal Xamar iyo King CK, dhammaan inta kor saaran, Yaasmiin, Gurceel, Aarka, dhammaantiin waa idin salaamay iyo inta hoos joogtaba. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta sharaf iyo karaamo waxaa inoo ah laba nin oo walaalo ah, oo ninna uu yahay nin in adeerkaya Dayax ah, ninna uu yahay ninka walaalkaya King CK. Farxad weyn waxaa inoo ah in ay dadka waxa ay sheegayeen iyo sida dadka u maleynayeen si ka fiican oo ka qurux badan inay wax walba noogu dhaceen. Taasna waxaan leeyahay Soomaalida kale, sida beesha Shiiqaal iyo beesha Murursada wanaagga ay sameeyeen in looga daba dayan doono, ee wanaaggaasna noqon doono wanaag sii socda, aan ahaan wanaag intaas kusoo hara oo aanan noqon wax xaggaas kusoo afjarma, uu noqdo wanaag intaasi in ka badan sii socda. War xunoo lagu ah labadaas nin, laba nin oo walaalo ah oo ilmo adeer ah oo maxaa la yidhaahdaa ah dad walaalo ah. Murursade waa dad ehelkeenna ah, waa walaalaheen, waa garabkeenna, waa curadkii Hawiye waaye. Marka annaga wax dhiba Murursada nagalama dhexayn, wax dhibaataa nagalama dhexayn, dad walaalo ah oo garab ah oo ehel ah bay noo yihiin mar walbaba. Sharaftaas iyo karaamadaas ay sameeyeen oo ah labadaas nin ee walaalaha lasku keenay, King CK iyo Dayaxdal Nuurshaba, waxaan leeyahay intii samaysay wanaaggaas 10kii u dambeeyey Rabadaana lagu jiraa, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, ayagana ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha labadooda siiyo, King CK iyo Dayax Dalnuurshe. Kingiyo, waa ku salaamay in adeer 114taba dhammaan waa idin salaamay. Waxaana leeyahay war xunoo laguwaah, war xunow laguwaah, dadkii wararka maxaa la yidhaahdaa ee niikinaya iyo balaayadii orordaysay, qacdan qaata, ilaa qac looma dhintee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Liveka noo repost fiiri, liveka repost gareeya, share gareeya. Liveka isagoo socdo ayaan gabdhihii u tegayaa oon gacmaha isku saaraya. Gabar kasta gurigeeda ugu tagaya, taleefon waa iska sii horumarina. Liveka share gareeya, repost dhaha, ku soco.
Waa soo gabagabeeyey.
Horta anaa qaadanaya.
Okay.
Horta anaa qaadanaya.
Gurceelow, soo dhawow.
Inaad aan qaato. Horta dhammaantiin waa mahadsantiin inta marti sharaf la kor saaran, rag iyo gabdhaba iyo asxaabta hoos jooga oo dhan. Waxaa leeyahay horta CK iyo ninka la yidhahda Dayax Dalnuurshe waa laba qof oo walaalo ah, dad isla dhasho weeye. Rag weligeeda barxadaha iyo waxyaalo kasta way dhici jireen. Horta aad baan ugu farxay goobanimadaa qaadateen, sharaftaa qaadateen, wanaaggaa qaadateen. Aad baan kaaga mahad celinayaa CK si walaalnimo ah iyo wiilka kale oo walaalkeen ah. Meeshaan wax kale ma jiro, dad in laysku sii soofeeya ma ahan. Si goobanimaha walaalnimaha arrintiina u dhammayseen, khayrna Allaha ina siiyo. Anigu waa ina falaqeeyey arrintan, falaqeeyana hadda wax weyn ma ahano, dible inayma falaqayn. Marka anigu walaalkay hataa CK, ninka kalena waa walaalkay.
Adiga waa ku wataa. Maxaa tiri?
Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Shalle, shalle, maxaa tiri?
Acuudu, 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 bul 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 bul.
Inaadeer curadkii Hawiyaa taa, ninkaasna waan martila helaa, waa nin shiiqaal, asagana culummadii ah. Laba walaalaha isla dhashaa tihiin.
In adeer maqaayad weeye, waxaan iga sheegnay waa wax iska entertainment iska ahaa ama views aan ka raadinaynay, laakiin adigu gobonimada iyo sharafta aan kugu ogaa iyo raganimadaa samaysay, taariikh baa samayseen saaxiib. Wixii cayayaankaa isku kiinsii diraayo oo tolka isku diraayana, in adeer meeshaas bay ka baxeen. Gobonimada iyo walaalnimadaa qaadateenna aad baan kaaga mahad celinaya. Anugu weliba curadkii Habargidira, aadna curadkii Hawiye aad tahay, nimankaa kaloo martilahan ama culamo ay yihiin. In adeer guul iyo gobonimo saaxiib, waa ku wataa aniga, ninka kalena waa wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, Sida CK.
Aniga waxaa waaye walaalkay, Waa reactionkaaga waa ku qosle un, waayo haddii dayax maaragta aad jirtid iyo haddaad CK jirtid waa isku mid, isku meesha waay, waa laba nooc ilmaadeera. Waa ku wataa, waa iga qoslisaba aniga. Maxaa tiri CK shallo Gurceel? Waa ku wataa walaalkay, guuleyso, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badana hadda u hadashay ragnimada leh. Waaya, kusii socda.
Waayahay, anaa qaadanaya umalaynaya war.
Adaa qaadanaya, sida.
Hay taliya, waa mahadsantahay madaxweyne. War horta CK ku salaam brother, barnaamij aad u qurux badan. Horta habeenkii koobaad horta annagoo boorin dareemayno oo magaaladu naga dasanta, horta buuq yara noo abuurteen. Aan wax ma qarin mogta. Habeenkaas horta magaalada idinku shidanay sheekaal iyo murusadaba, laakiin maalinkii dambe anigu jaxda waa ogaayo CK ciyaal xamaraa tahay, ninkaasna waa ciyaal xamar. Dagaal ciyaal xamarna hal maalin ma dhaafo. Anigu wax walba waa ogaa. Waxaa idhi nimankan waa heshiinayaan, yaanan war badan iga tegin, raggaan waa heshiina, anaa og sida aan filayay iyo hawshaasay u socotay. Si qurux badan baa horta kusoo gabagabowday. Dadkuna waxa waaye dadku markay walaalo noqdaan, dayaxna dee waa nin walaalkeena, midda labaadna murursadaha si qaas u wataa, waa ogtahay oo nin wanaagsan waaye. Adigana dee labada nin oo caasimadaas hadda inaad imaatiin faa'iide xataa dalka oo ugu jirtaa tihiin. Marka guuleysta idin leenahay, heshiiskiinina waa ku faraxsannahay, cadowgiinina hoos baan leenahay. Ha guuleysta saaxiib.
Thank you, brother. Raganimo, raganimo, raganimo.
Okay, ligoni waa mahadsan tahay. Laaya ma joogtaa?
Soo qabsada saaxiib yaal, aniga weli afurkii baan cunaa, hal saacaan afur.
Okay, arka Bakar adma qaadanayo. Sida.
Horta warka intiisa badan labada nin oo odayaasha maaragtahay tolka iga hormaraba qaatay, marka in yar baan unu ka daba geynayaa. Horta waxaan kuu sheegaya inaad horta ku salaamaya CQ 114-ka kugu salaamaya, Balaag Maamba iyo Guriceel iyo Yasmiin dhammaan waa wada salaamaya. Shacab weynaha taageeraha CQ iyagana waa salaamaya. Horta niyow, maalintii heshiisiintana waa ku daawaday, caawana waa ku daawanayay. Wallaahi niyow, si gobonnimo leh oo laandheerinimo leh oo alla ilaahay nin raga sidii lagu yaqiinay baad u hadashay. In adeerkayo sharaf iyo karaamo, hadalkaadoo wanaagsanaadana waa kiigoo wanaagsanaada, waa ku faraxsanahay. Dee waxaana la yidhi horaa waxaa loo yidhi ninkii nabad yaqaano baa dagaal wuxuu yahana yaqaano. Marka qaabka aad nabad ugu baaqaysay oo aad nabad uga hadlaysay, wallaahi aad baan ugu farxay. In badanna anigu waa ku taageersanaayo. TikTok waxaa loo joogaa un mataqaanaahay, waa iska dareemi kartaa. Hadda taageernimada aan ku taageersanaayo inaan adeerkeeyo aan laaxabadka ku tumaynayo kuma khasaarin, taana waa guul iisoo hooyatay. Ninkaas walaalkaa oo isdagaasheen waqti dambe oo 10-ka dambe oo Ramadaan ah inaad dagaalka soo gabagabayseen oo labadiinunan maantay gacmaha aad isgeliseen oo dad walaalaha isku faraxsan aad tihiinna, iyadana waanu ku faraxsannahay. Gabdhihii iyagana walaalaheen ahaa ee meesha isku qabtay inaad caawa gartooda iyagana haddaan dhamaynaya aad leedahay, aad baan arrinkaasna ugu faraxsanahay. Hortay qabshax sidaa ku dhawaaqay intaa dhihi lahaaba. Dee waxaan codsanayaa gabdhahaas walaalaheena, baaq baan u diraya, anigu waa isku wada fiicannahay, in mataqaanaahay arrinkaas wiilkaa walaalkiina aad ka dambaysaan, gabadhaan walaalkeed ka dambayno, horumar kuma tanaadee arrinkaas aad la qaadataan wuxuu idin keenaa insha Allah ninkaa walaalkiina ugu dambaysaan. Warka intiisa badanna horaa loo yiri. In adeerkayo aad baan kuu salaamaya, guulayso, gar iyo gardarraba garabkaagaanu nahay insha Allah. Balaag iyo odayaasha kalena waa idin wada salaamaya dhammaan.
Waaya balaagow, ummadda kalena soo qaba, dad kaloo imaanaya.
Okay, okay, Arka Arka Ha, okay, team dayaxa gestiga soo gala.
Waa dayax taageerihiisa dhammaan hal qof fariin soo wada qabo.
Arka Bakar horta waa mahadsan tahay. Qofkii hadlo hoosaas ka sii dego, haddii kale aniga waxay leedahay balaago adaa idejiyey. Qofka hadlay ma fahanta, isbeddel waa muhiim. Arka Bakar waa mahadsan yahay, liigooni qabshaxsaday, Gurceel aad iyo aad waa mahadsantay, Quuqaani, dadka kale ha la soo qabto, dadka kale aan soo qabana qays. DJ Aplinga soo dhowow, siida.
Warnay horta waa salaamaya dhammaantiin, macnaha dhalinyaro meesha wada saaran, odaygaan waan salaamayaa, oday waa ku salaamaa kalila brother.
Ablinga walaalkay waa ku salaamay, waa kuu taaganahay.
Leo horta waa ku salaama. Abaaba abuu waay sheekada, abaaba abuu waay ka shadante. Warniyo horta Balaagow, ninkan nin horta qalbi wanaagsan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhammaantiini meesha wada jooga horta anaa idinka aqaana ninkan.
Horta nin xun ma ahan, 100%. Aabihiisna wuxuu ahaa aabbo oo nabadoon ah, oo beel dhan nabadoon u ah, oo madax u ah, oo micnaha hogaamiye u ah buu ahaa. Ninkan waa ninaa ceesho midaxaana, waa ninaa walaal aan nahay. Ninkaas kalena walaalkii uu ahaa, gacantooda isgaartay, xilli wanaagsan bay israaligeliyeen. My brother, sidaad ku socotid waxaa waaye maasha Allah. Mar walbana waa ogaa inaad qalbi wanaagsan tahay oo uqdad aqoonin. Mar walbana qofkii gacantaa gaartay waxaa xundhuftaa gaartay gacanta hala macnaha hala socotaa lalahay. Brother, sida quruxda badan aad labadiinba iskugu imaateen, aad isku raaligeliseen, waan aragnay, waan la soconnaa. Brother, meesha ku hey.
Thank you, DJ Ablinga. Dayax taageerihiisa qolka haddaad imaadiin soo muujiya saaxib, waa laidin soo wada qabanayaa anigana
Asalaamu calaykum. Wax yar ma laysiin karaa aniga?
Ku soco, ku soco.
Horta CK.
Ha. Sadow. Sadow, soo dhow, soo dhow.
Horta waa balaag dhammaantiin. CK waa idin salaamayaa. Waa first aan isu nimaan aniga CK. CK-na horta dad badan baana daawanaya. Aniga lafteyga berigaan dagaalka xoogaa ku jiray wuu iga nabadooniyey, nabadoon weye, nin nabadoona weye.
Aad iyo aad saaxib.
Marka waxaan leeyahay runtii dad badan baa social mediaha si xun wax u fasirahayey oo si xun labada wiil iskugu dirayey. Dadka ka gaabsaday baan ku jira oo aan ka hadlin runtii. Qolal aan fuulay way jireen, laakiin laba wiil oo walaalaha oo gacan iskaga dhacday haddana beri heshiinaya ayaan u arkayay, sababtoo anu meel fog baan wax ka fiirinayay. Isla markii habeenkii aad soo gashay lifekana oo dagaalku dhacay kadibna waa daawanayay. Hadalkaaga hadal wanaagsan buu ahaa, caawana waa daawanayey. Adigana waa ku wadanaa, dayaxna waa wadanaa, wiilasheennii baa tihiin. Dad baaba inta xabad isku dhifto oo dad ka dhintaan baa laga heshiiyaa, afar faataxa laga maraa, waxba wax idin kala gaadheen ma leh. Dad walaalaha tihiin. Social mediaha caawa dad badan baa naxsan ama maaragtay gacanta is haystaan ka naxsan. Runta marka laga hadlo, dad badan baa qolol idinku shidanayey, idinku kala kacsanayay YouTube. Dadkii waxaan leeyahay dee caawa ayaga ahaa dee ciidda ha ka xaxaabiye. Marka waa soo dhawaynayaa, maasha Allah, waa idin leeyahay gacmahan is haysta.
Thank you, thank you, thank you, brother.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Anisi balaago.
Degasi, degasi.
Okay, sada waa mahadsan tahay. Degan, soo dhow.
Team Black horta aad iyo aadaan kuugu mahadcelinaa habar yar adiga. Maasha Allah, sidii nin raga samayn jiraa samaysay, wax wanaagsan baa samaysay. Maalmihii khayrka qabay ugu dambeeyena way ahayd, wayna fiican tahay inaa gacanta isgelisaan. Rag waa kii isdagaala kana heshiiya. Inta sidaa sida sheega way naf la gooye ayaa haddana laga heshiiyaa. Si fiicanaa samaysa, waan kugu hambalyeyna adiga isagaba. Laba wiiloo walaalaa tihiin, laba wiiloo isu abtiyaa tihiin. Ha ku daydaanan leeyahay dhalinyarada kale Soomaalida, sidaasoo kale ha sameeyaan geesinimada leh. Waa inay sii salaamaa dhammaantiina habar.
Waaya degan, mahadsanid saaxib. Yaa live shaashada loo garaaca, lambarka taabta. Gabdhihii haddaan wacaya, waan balaminayaa, waa isku keenayaa gabdhihii aniga dayax darteed isku dagaalay ee walaalaheen ah ayaan rabaa inaan isku keeno oo liveka noo kaxeeyo oo liveka aan keeno ee horteena maaragtay gacanta isu saaraan insha Allah.
waa lagu maqlaa.
Waxaa samaysaan liveka repost dhaha, share garee, ku soco.
Okay.
Anigu CK
Beexani Beexani boy, soo dhow.
Aad iyo aad balaag oo ku salaam Landheere. CK adigana salaam gobeeda ku salaama Landheere. Aad baa ugu faraxsanahay horta. Nin waxaa taariikh u leedahay horta Nobel Peace Prize in lagu guddoonsiiya mudan tahay, ma garat ma maqlaa?
Oday Yuusuf, soo dhawow Sax.
Marka CK waxaa taariikh u leedahay Landheere, cid alaal ciddaa isqabsatiin inaad adigu raaligelinta kaga hormartid.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaas waa aragnimada, ma garat, inaad yar adii dayax labina walaala tihiin. Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay. Wejigii hore, wejigii dambe oo aad u qurux badanaa soo bandhigteen oo cid walbana ay ku faraxday. Inaad yar aayadda qur-aanka waxaa leedahay: "In caaqabtum facaaqibuu bimithli maa caaqabtum bih wala in sabartum lahuwa khayru lisaabiriin." Marka yacni qof intuu ku geys inteed inaa u geysatid way ku bannaanta shareecada. Okay, inaa haddana sabartidaa ka khayr badanaa la dhahay, ma garata? Marka in adeer arrintaas samaysteen, wallahi waa taariikh. Nobel Peace Prize ciyaal xamarkaa lagu siinaya, ma garata? Midda kore saa ku garata. Aad iyo aad og salaamaya Landheer, insha Allah.
Thank you, brother.
Salaam.
Thank you, thank you.
Balaago, balaago, anaa tagi rabay CK, hal mar, hal mar.
Okay, Beexani boy, waa mahadsan tahay. Bashkow, soo dhow.
Landheere CK, in adeer jiro joog, ani mar walba garabkaagaa taaganoo walaalkii tan fahantay. Waxaa la dhahaa ninkii walaalkii ka tago nin walaalkii wataa dilo. Ani fanaanka dagaal gooni maanta kalama dhexeynin, shalan dad isku wanaagsanayeen, balse walaalkii isqabteen, walaalkii garabkiisa ka muuqda. Fanaanka si kaleeto maanta wax kaloo naga dhexeyna ma jirto, ma fahantay? Waa fanaan Soomaaliyeed, ani wiil iska tiktoker ahay, marka wax kaloo hadda maanta isku heyna ma jirto. CK boqoro, waxaa kuleeyahay jiro joog bro. Mar walbana garabkaagaa taagan anaga insha Allahu tacaala. Jiro joog bro, waa ku salaamaa balaag sidoo kale meesha dhalinyarta kala saaran waa in salaamaa.
Guuleyso Bashko, brother.
Raaxayso brother.
Guuleyso saaxib, guuleyso, guuleyso. Dayaxna waa walaalkaa un maantana alxamdulilah farxaday noo tahay labadeena walaalaha
May walaalkii waa ani wax goonin hadda asiga kama sheegin, fahantay?
Sax waa ku saxan tahay.
Keliya waa iska yara kaftabale, waa kaftaba bes.
Aad iyo aad, aad iyo aad. No problem.
Qaasir waa raali geliyo, billahi tawfiiq.
Thank you, nin rageed, nin rageed.
Ay, brother, ay.
Okay, Bashka waa mahadsantahay, thank you so much. Bilan soo dhow.
Waa in adeer sika in adeer waan ku salaamay.
Lambarka la isticmaal waa kaa qaaday Bilan, in adeer soo dhawow.
Waa dhawaa buu macaane. Dayaxna waa wiilkeeni, siikeeni waa wiilkeeni marka. Jira joog.
Bilan qadka maa ka cun Bilan abaayo.
Qadka iga xun oo malaynaya waxaan ku dhahay CK Dayax waa walaalo. Marka dadka u kala niikinaya caaw qac baad dareemaysiine, ha u kala niikinina. Sheeqaali Mursada way soo dhasheen, okay?
Okay, taasna waxay ahayd Bilan, waa mahadsantahay, thank you so much.
Bilan Bilan waa yahay. Qofka ku xiga.
Okay, Rooda ma joogtaa?
CK boo ku salaamay.
Soo dhow, Rooda.
Rooda abaayo soo dhawow, gabar walaashay aan ixtiraam badan u haayo, qaado mayga.
I'm happy to see you safe, walaalo macan.
Thank you so much, thank you so much. I'm happy for you.
Waa kaa walwalsanaa, but you're safe.
Thank you, thank you always, walaashay madaxa ii saaran tahay Rooda.
Aad baa kuu salaamay CK. Stay safe, yeah?
Thank you mama, thank you, thank you, madaxaana ii saaran tahay, I love you.
I love you too, brother. Hey, aad baa inii salaamay.
Lambarka gabdhaha mid ii soo qabo.
Okay.
Balan baaye qofka.
Ah, maya, hawshaada wado. Waxaa hadda joogo Sheekhaalo, ma joogtaa?
Sheekhaale haddaa joogta, dhalinyarada Dayax taageero dhan soo qabo kulli hadday imaadaan aa aragtid.
Ah, Sheekhaalo meegadaa iskale, soo dhow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, salaan kaliya laaba CK iyo dhammaan inta qolka saaran intana daawanaysa. Waxa waaye hawsha maxaa haray looma hadlay, waxaa la dhahay dhammaan hadalka waxaa dhameeyey dadkii ugu horreeyey, wax kale oo khaas oo aan dhahay ma jirto. CK waxaan ku leeyahay niyow, adii ninkaas laba nin oo isdagaalay u arkayay, haddana laba nin oo rag oo heshiiyey. Dee dagaalku maalin walba ay qof isdagaalan, maalin walba la isdagaala, haddana maalin walba la heshiiyaa. Bil Ramadaan 10-kii weliba ugu dambeeyey ee maqfradii dambi dhaafkan ku jirnaa, dadkii maaragtay soo dhexgala dadkaasna waxaa le idinkuna Ilaahay dambi dhaaf weydiista, waad ku qaldanteen. Anytime baa la saari karaa, anytime baa haddana la heshiin karaa. Wax gaara oo khaasa oo hadda oo.